Xasanow, haddaadan ogeyn awoodda Somaliland, waa wada ciidan. Caalamkay been u sheegaysaa, waxay iska sheeganaysaa waxaana lahayn, waxay iska sheeganaysaa dowladaha jaarka. Kaa tallaabsaday, cagta dhabarka kaa saaray, meeluu ka neebsadu lahay, meeluu ka neebsado Ilaahay baa siiyey, annagaana siinayna.
Siyaasi Injineer Daa'uud Abiib oo Axmed Cali ayaa si adag u duray dowladda Soomaaliya, isagoona u soo jeediyey dhaliilo aada u kala duwan. Siyaasiga oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Waxaan doonaya bal hadda inaan jawaab yar ka bixiyo falid Soomaaliya Italia. Soomaaliya Italia baryahan waxay samaysay waxaan caalamku la fajacay. Caalamkay been u sheegaysaa, waxay iska sheeganaysaa waxaana lahayn, waxay iska sheeganaysaa dowladaha jaarka oo British Somaliland Protectorate iyo Soomaaliya Italia waa laba dal oo xuduud la weeye. Waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliya Itaaliya ee 3da kilomitir lagu ilaaliyo bilaa abaalka ah, dadkii ku ilaalinayey ee 3daa kilomitir ku ilaalinayey, dalkeediina dhiig iyo dheecaanba u shubay ee ilaasay u ilaalin lahaayeen, abaalka daran waxay bilowday ayaamahan waxaanay awoodu lahayn. Awoodu ma laha ciidda Somaliland, awoodu ma laha badda Somaliland, awoodu ma laha hawada Somaliland. Laakiin waxay bilowday oy ka adag tahay inay miidiyaha been ka sheegto oo ay caalamka been u sheegto. Dee caalamka waxa weeyaan dadna waa dad wax og, dadna waa dad colmooga. Colmoogta ayuu Xasan dameer, caqliga dameerkuu leeyahay Xasan. Kuwii horeaba dhaamay oo xaasidnimada meelaha intay la galaan wax qarqarsan jiray. Laakiin Xasan isagoon bu maxay haytoy aan xukumi karaynin Jubbaland, xukumi karaynin maxay haytoy Lafta Gareen, xukumi karaynin maxay haytoy Puntland, ayuu Xasan isagoo Banaadir dhex jooga masaajid dhexdii ka leeyahay uu ka dhex hanjabayaa. Waxaa nasiib darro ah nin masaajid dhex jooga, falaa tadcu maca Allahi axad, masaajidku halkaa uu dhaafi kari waayey oo masaajidka masaajidkaa ku xiga aanu tegi karaynin, inuu ciidda Somaliland, hawada Somaliland iyo badaha Somaliland iyo xuduuddaba intuu soo dhaafo uu iskaga hadaaqo been, isagoo haysta CBB aan cilmi iyo aqoontoona lahayn oo baraha bulshada ka dhex hadasha oo waxay doonto ku hadasha. Waxaan uga digayaa, dalkani ma aha sidii shalay. Adiga oo awood leh oo geeska Afrika sheegtay cududii ugu weyneyd, dadkii kaa tallaabsaday cagta dhabarka kaa saaray weeye dadkani. Xasanow, haddaadan ogeyn awoodda Somaliland, waa wada ciidan, laakiin dadka ma gardaraystaan. Haddaad laakiin gardarro la timid, waxaan ku tusanaa inaan kaala soo dhex baxna meeshaad ku jirto. Dadka Somaliland waa dad degan kililka shanaad ee Etoobiya, waa dad degan halkan, waa dad uu ka dhexeeyo xidhiir ganacsi oo qoto dheer oo billions and billions and billions ah. Idinka waxba idinkama soo galaan. Xataa dadka halkan jooga magacaantooda iyo dadka xaggaa jooga magacaantooda waa isku mid. Oo waxa laga yaba in afarta magacba dadku ay iskaga mid noqdaan. Dadka caynkaas dad la kala goyn karo iyo dad wax loo diidi karo midna maaha. Beenaha faafay, dal baa la qaadaya, maxay baa la qaadaya? War may adiga kaa qaado, dalba ma hayside. Etoobiya waa dal Ilaahay barwaaqeeyey, waa dal ballaadhan, kumaba haleelaan halkan, laakiin waxbay kala soo degayaan oo lacagna way siinayaan Somaliland. Dadka la soo degaya anaa ku jira oo Etoobiyaanaa ku jira oo wax kala soo degaya, oo kibilka shanaada degan, halkana degan baa wax kala soo degaya. Ma istaagi kartid, kama hadli kartid, laakiin waxaan kugu sheegayaa adiga iyo noocaagaasba inaad jilbaha u dhacdeen ood ooyeysaan ood maxay hayto sidii dumarka aada hinaasaysaan. Halkan Ilaahay baa wata shacbigan iyo shacbigana waa dad wadalaala ah, iyagaa nooga kiin dhow.
Markaad samaysaan ficilo aydan karaynin, ficilo aydan karayn markaad samaysaan oo itaal darro ah, laakiin aad ismuujinaysaan, halkaad naga joogtaan. Waan hambalyeynayaa, waan bogaadinayaa labada geesi, waa Muuse Biixi iyo Abiy Axmed Cali. Waxay garteen oo isku geysteen laba baahiyood oo kana aqoonsi u baahan yahay, kana uu bad u baahan yahay. Meeluu ka neebsado lahay, meeluu ka neebsado Ilaahay baa siiyey, annagaana siinayna. Haddaba adigu waxaa tahay dowladahaad u tegayseen leedahay dowladda ii soo gurmada. Maxay ii soo gurmada? Dee annana dowladda noo soo gurmada waan leenahay. Haddaan wariyay weydiisay Ariel TV, aad baan idin salaamaya. Haddaad wariyay weydiisay hawada, waxa weeye waa niikal hawa caashaq bilaa fuluus. Haddaad wax iska caashaqdo lacag haysan, waa niikal hawa. Dhulkiiba ma xukumi karaysid, mana tegi karaysid, awoodna uma lihid. Hawaan celiyey baad ku istiraexaysa ilaa xalay. Maxaad celini? Raadiyo yar baa jira oo diyaaradda lagula hadlo. Anaa ugu horreeyey markii ICAO, International Civil Aviation Kalabayn, anaa ugu horreeyey, anaa la shaqayn jiray. Raadiyo yar baa lagu soo hagayay gebiga baasha. Haddaadse maxay ahaytay ICAO ay maxay ahaytay ama siday Somaliland ka yeelaysa iyadaa og, waxna way meel uga yaalaan. Laakiin awal maanaan hanjabi jirin, hadda waan hanjabaynaa. Waxaanu kugu hanjabaynaa aan ku leenahay itaal darrada iyo dhibta ku haysata, caqligii dameerka intiisii de waad hadashay, caqligii dameerka intiisii waad hadashay, Xasanow. Waxaa kaloon kuu sheegayaa warbaahinku sheegta aad haysato, maxay tahay meelaha ka baraclaysa youtuberiska, dee dal ma qaadaan, hawo ma qaadaan, bad ma qaadaan, laakiin like iyo share ha kugu raadsadaan. Dee sidaasaa dhacdo, saasaa dhacdo, saasaa dhacday, like way ku siin dadku. Maaha dadku hoggaan aad ku soo qabanayso, xadhigga dadka ku soo qabanayso ood ku soo jiidayso maaha. Dhulkuna maaha hoggaan intaad xadhig tuurto aad ku soo jiidayso. Hawaduna maaha xadhig intaad tuurto aad ku soo jiidayso. Keliya ka dhexees 3-daa kilomitir intaan.